Gabdhaha oo maalin walbo mid baa lasoo qarxinayaa, maqalna ilaa kan qarxiis uu dhammaaday. Waa galmo caadi loo sameynayo, waa alaabihii sheekh baa tahay, inta kuguma fasiri kari. Alaabo Ilaahay ogyaa la sameynaya. Wasiirow, wax ka qabo arrintan haddaad hadalkayga maqlayso.
Maya, horta balbalaar horta
Anigana waxaan ahay wasiiradda afhayeenka TikToka haweenka.
Sheekaan kuu hayaa. Horta Fartuunay, marka aad wasiirka rabtid inaad wax u sheegtid, waxaa lagaa rabaa inaad wax macquula oo la qaadan karo aad sheegto, sababtoo ah 1 milyan oo qofaa kugu xiran, naag caana oo rag iyo rabbi leh oo Muqdisho saameyn kulahaa tahay. Hadal walbo afkaaga ka soo baxo macnoo sameynaa. Horta saas moogta.
Haye.
Marka adiga maadaama aad wasiirka hadda aad u sheegaysid in dhaqan xumo ee socoto, micnaha ma dadka TikToka iska baabaashaalaya ka wadaa oo fiidiyoda iska soo duuduubayo mise dabsaar caadi ah?
Dadka dabsaarka caadiga ay ka dhigteen sida filimaanta Mareykanka oo kale ay dabsaarka ka dhigteen wax caadiguu Soomaaliya dabsaarka ka noqday ayuu lama daaban karo. Runta aan isku sheegin, dad muslim baa nahan ayubow, waxaas mala daaban karo. Waa ceeb.
Waxaas horta ma la daawo karo. Ilaahayna ummaddaa soo hanuuniyo. Gabar walboo Soomaaliyeed iyo wiil walboo Soomaaliyeed Ilaahay soo hanuuniyo. Aamiin dhashiiqada.
Aamiin, aamiin. Gabdhaha Soomaaliyeed maanta inaan u duceeyo, inaan caayo inta ayuga waxaa arki jirnay gabdhaha iyagoo moobeel oo saan isku yeel la dhahay le aan arkeeno. Hadda waxaan u aragnay hooshii iyadoo caadi loogu jiro lis cunaa in TikTok oo lasoo dhigay Telegramka macala qofta wejigeeda xaq ma noqonin.
Okay, ma gabdho Soomaaliyeedoo la aqoonaa mase kuwa la yaqaano?
Waa gabdho cusub aan TikToka caan aan ka ahayn. Waxa dhaqan xumada sameynaya hadda dabsaarkii caadiga ahay sameynaya.
Okay, Fortune, horta in la isdab saaro ma fiicno. Weliba xaaraan la isku dab saaro waa ogta Ilaahay agtiisa dembiga ka taa, ma fahanta? Haddana waxaa dembi sii ah ayadoo wixii xaaraan ay yihiin in haddana la isduubo oo lasii faafiyo oo dadkii lasii tuso oo markhaati looga dhigo hadhow qiyaamaha. Xitaa ma u baahnid, ma ogtahay, dadkii baa kugu markhaati furayo because adaa hor keenay. Ilaahay dembiga aa ka gasho, Ilaahay dembiga aa ka gasho wuu kaa cafi karaa, laakiin ummadiisa inaad indhaxumadaas iyo ibdaradaas tusto waa dembi kale. Horta Ilaahay ha soo hanuuniyo because gabdhahaas hooyooyinaa dhalay, waalidaa dhalo, walaalaa la dhashay. Wallaahi waana stress, ma fahant? Anaga hadda waalidiinaa nahay. Ilaahayna ilmaheena nagama fidneeyo. Ilmaha Soomaaliyeed iyo ilmaha muslimka ah Ilaahay ayagana maaragtay ma fidneeyo. Kuwaasna Ilaahay ha soo hanuuniyo, ma fahanta?
Ani Ayuubow, in sheekadan horta ani kaftan ahaana uma dhahooyi ama si kale wax ku ana hadda maanta sheekadaas ani lacagaa ku helooya ma dhahooy, giftaa ku helooya ma dhahooy. Ilaa ani waxaa aaminsanahay hadda sheekadan soo cusboonaatay in naagta iyadoo wax lagu sameynayo oo wejigeeda la balaankeenayo ay Soomaaliya ka noqon doonto bilooyinka soo socda wax caadi ah, because arrintan waa in wasiirka diinta iyo uqaafta uu wax ka qabtaa. Sheekh Mukhtaar Robow hadduu imaqlaayo, wuu inuu wax ka qabtaa, wuu inuu xerxeraa gabdhahaas. Qof walba 10 sano xerag xerag loo gooyaa.
Sheekaa kuu hayaa. Horta dadkan markii ay dabsaarka sameynayaan, isduubayaan, waxba lagama qaban karo. Sababta wax looga qaban karnaa kuu sheegaa. Qofka haddii asaga uusan xishooneyn, uusan Ilaahay ka xishooneyn, uusan waalidkiis ka xishooneyn, uusan akhlaaq lahayn, ou isduubayo asagoo howl ku jiro, horta waxba lagama qaban karo. Laakiin qofka haddii la yaqaanoo kale oo qof la yaqaano uu yahay oo meel loogu hagaagi karo, dowladdu way qaban kartaa, ma garata? Laakiin Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur ma kontarooli karo, micnaha waxaasna waxba kama qaban karo, ma garatay? Ayaga inay maaragtay issharfaan waaye, Dumar waaye, hooyay beri noqon karaan. Adduunyadan waa laba beri, Fartuune. Meeqo qofood oo wanaagsan oo qiimo badan oo ahlu salaada oo dhimataa aragtay? Dadka fiicfiicnaayaa dhimanaya, ma fahamta adi?
In dad badan waa arkay.
Dad oo ehel aad tihiin, dadaa asxaab tihiin, dadaa isku fiican tihiin. Marka adduunkan horta waa laga tegaa, Fartuunay. Adduunkan markii laga tagana qabri 2 mitraa lagu dhigaa adoo foolxumo ku jiro. Haddii adduunkan Ilaahay kaa wadane, waa khasaarta, soo ma ogid?
War aniga maanta meela aniga tusbax aan ka wato, aan salaadeyda cisho soo tukada, aan ka tooba keenay, dadka kale warkooda ma yaalaa. Ani indhaxumadan socoto waaba daawan la'san.
Fartuune, adi horta aa kuu sheego, adiga gabar fani ah oo iska qoqosasho oo hooyo ah, ilmaheeda iska korsato, ciyaalka xaafadda ah iska tag. Adi dhaqan xumo iyo edab darre iyo buqbuqdaasi waxaas waa ka weyn tahay. Kuwaas ha isku muslin. Hadda aa ka sheekeynaysid, toobadda mar walba waa furantaa, ma garat? Haddana maasha Allah, horta ayaantan aad iyo aad ma maqlin adoo hadlaaya xataa. Fartuune, anigu waa ku wataa. Uur markaa yeelatid waa naf jecesha, because waa isku buuxdaa. Kitaab weynaa soo qaadane, tusbaxaa soo qaadane, maalintaa dhashane meega qaadane.
Ayuu mawaalinta anaa iga dhex qadeynaysaa.
May kaftan waay. Tartiib.
Anaa iga dhex qadeynin, ani shaaqad baan noqday, Ilaahay dartiisa u tooba keenay.
Haye, hadda markaan haddaa dhasha xataa saan lemaa ku wadee?
Had tii Ilaahay ma sheegi kari.
Inaa isbedesho waa laga yaaba, biniaadam tamee ah.
Haa.
Laakiin hadda saan wax ku wadee?
Hadda waa toosanahay, alxamdulilah.
Marka gabdhahaasna u duceey, anna waa kaa sii degaa insha Allah. Haddaa ku arko
Ayub, adi fiidiyoyaalka ma aragtay?
Wallaahi horta ani hal midaa aan Fartuune ku fiicana, qof bili aadana, Fartuune, ceebtiisa mana raadiyo mana daawado. Ma iga aaminay, Telegram xataa ma lihi.
Maya, fiidiyoyaalka ani naftirkeyga Telegram lambarkeyga uma samaysno, ilaa dad baa jiro oo kuu shaqeynayo, kuu soo dira, meelay ka keenayaan kaala sheeg.
Waa arkay dad iisoo diro muuqaalo anshaxumo ah, laakiin waxaan sameeyaa qofkaas markuu iisoo diro balooga iska saaraa, mar dambane si uusa igu soo dirin. Dad waa iska jiraan.
Ani qof lambarka lambaro qaara aqaaninaa jiro. Message-kiyaa fiiriyey xalay dhaqsaa seexday. Maanta waxaa soo kacay bacdul hal sac saaka aliseediyaa soo kacay, waa fiiriyey WhatsAppkee, muuqaalka laisoo diray, muuqaalkiin waa fiiriyey, blockna waa saaray.
Muuqaalka ma dhamaysatay?
Muuqaalka sakin yar luu ahaa.
Okay, laba mar waa ku ceshta ma saddex mar?
Wax laba mar luu ceshan karin, indhaha ma loo dhammeyn karo.
Ma ka cabsataa? Ma ka cabsada?
Makacanduufa ah, cajirada fuufa.
May Fortune, horta maasha Allah, siduu Ilaahay kuu soo hanuuniyena annaga dhan Ilaahay noo soo hanuuniyo shiiqada, ma fahanta?
Abo Mustalifo maxay kaa rabtaa horta ayugo?
Mustalifo aniga madaxdeeda waaye, waa aaminsanahay, waa kaftanaa, she's my sister. Fartuun Babalaarka waraaqa haddaa rabtaa mana kuu haayo.
Mustalifo walaalow, meele singalnime meeshaan la fadhiisaa, qabowganaa dilay, way isku dhex waalatay.
Fartuune, Mustalifo xariifad waaye, waa naag shaqaysato, aniga kal iyo laabaa u wataa, waana is aaminsanahay, lifekeeda waa tagaa marmar.
Diiniyo soo qabso, ayuu waa ku baraaya.
Diini ciyaaryahanka miya?
Haa.
Ciyaaryahanka aniga waa wataa, fareen dhisaa nahay laacibka, ma fahanti? Diini Maxamed.
Diiniga waa Diinigii Diini Maxamedow.
Maya, diinigii oo Galmudug gool ku dhalinaya miya?
May, waa kii oo Somaliland goolku dhalinaya.
Okay, waa Diini Maxamed, waa ninkii Somalilanderka ahaa. Diini, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam wasalaam.
Oo Diini, waa maxay codkan aan qiraa kasoo dhex hadlaysid?
Waan iska jiifay, waxaan ku qosaya mataqaanaa, waan istaaqfuray, tusbax dheertay soo qaadatay Fartuun oo iga qoslisay.
Maya walaahi Diini, ani hadda ka bacda hayacaani xalay waa ka qolkaaga waa kasoo dega, ma arkin oo caytinta markay socotay.
Horta maxaad la carartay oo dadka waan kaa celin lahay, maxaad la carartay? Waan ku waayey.
Aniga Diiniow, aniga Ayuubsi hore u sheeg waay intii.